Ka qayb qaadatayba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kolka xiga waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ardada maanta qalin jabinaysa waxbarashada ay soo barteen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan idin leeyahay wixii aad barateen idinkana Allah idinku anfaco, mid aad deegaanka uga faa'iidaysaan Allah ka dhigayo ummadda idin sugaysa. War haddii idinka kaamiramaanada aniga shacabka madnoo bannaysaan isaragne. Intaa haddaan ka soo gudbo, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan hoolkii Jigjiga imaado oo aan muddo yar ka maqnaa, muddo badan ma dhihi karee. Imaado qalinjabinteeda kala soo qayb galo waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana idin leeyahay hambalyo. Inna lillahi, gacmaha way jabaan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay waalidiintii soo dhabar adeegtay maanta haysaa midhaheedii, laakiin waxaan jeclahay xagga xukuumadda dhalinyarta soo qalin jabisay, waxaan jeclaan lahaa inay durba si degdega shaqo helaan si ay maaragtay waxbarashadoodii ay uga faa'iidaan. Maanta waxaan u imid ardada inaan la qaybsado farxadda ardada qalin jabinaysa, laakiin umaanan imaanin inaan dhaanteeyo hoolka. Laakiin magaalada waan joogaa, xafladana waan qaban doonaa insha Allah haddii Alluhu yidhaahdo. Kolka innaga waxaanu ka dhigan doonaa qaybta dambe haddii ay dhaanto noqoto, waan idiin dhaantayn doonaa wiigan haddii Allu yidhaahdo. Laakiin eega qalinjabinta aan u imid inaan ardada inaan maaragtay aan kala qayb qaato qalinjabinta. Marka haddaad dhaanta iga sugayseen maanta waan ka cudur daaranayaa, iga raalli ahaada. Mar labaad iyo mar saddexaad iga raalli ahaada, laakiin aad baan idin jecel lahaa. Eega gacmaha baa taagteen inaad leedihin haa iyo maya kala garan maayo, laakiin haa baan u qaadanay. Waayo, waad mahadsantihiin.